Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, maanta iidda la iiday, waxaannu la hadhaynaa ma jirto, waxaannu la hadhaynaa ma jirto.
Waa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa tuugii ugu weynaa. Wuxu uu leeyahay waxaan weeraro culus kusoo qaadi doonaa bacda Rabadaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War intaanad adigu soo weerar teginba ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu ay weeraro culus ay kusoo qaadi doonaan gobolka Sool, ilaa intay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudii ay tegayaan, calankii tawxiid kale ay ka taagayaan. Idinku waxaad ka hadlaysaan magaalada Laascanood. Garaadowe, ilaa Yoocadii ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soconayaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi markay bisha Rabadaan saa u dhammaato ee bacda iidka saa loo iido, dagaalo culus baan kusoo qaadi doonaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxna la hadhi mayno. Garaad Laawo, weliba ma adigaasaa u hadlaya? Garaad Jaamac Garaad Caliyow, tuugii ugu weynaa Dhulbahantow, ma adigaasaa u hadlaya? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaaba sugaya bisha Rabadaan ee barakaysan markay dhammaato inuu magaalada Laascanood kuugu imaado, uu cagtana uu ku mariyo. Sidaadii baad ku barooro doontaa, Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Caliyow. Dhulbahanta wuu dhammaaday, Harti Biriq wuu dhammaaday, Daarad Weyne wuu dhammaaday. Iminka oohintiinii ayaa laga fidhiisan kari lahay, magaaladii Laascanood lagaga bixi kari laayahay. Qoobada yaraad isku soo oodateen marka laydinku xasuuqo, sidiina waad ku barooro doontaan magaalada Laascanood. Waanu baanay, waanu hoognay. Intaanad adigu soo weerar teginba, Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ayaabay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu kusoo weerarayaanba. Iminka waad sii xamili kari lahaydin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland culayska idinkaga imanayee. Yaa garaado, been baad ummadda aad u sheegayseena, dadkan shacabkaa meel ma gaadhsiinaysaani. Afarta yar ee qof ee huwantaa eed meelaha kasoo dawarsateen, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkoogun bay ka gudanayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa xuduudda ay soo sugayaan. Idinku garaado waxaad ka hadlaysaa meelo dhoweeye Laascaanood iyo waxaase, ilaa Yoocadii halka xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay ayaa calanka tawxiidka laga taagaya. Waa ayaan daro inuu Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhaahdo waan soo weerar tegaya. Adiga laftirkaaga ayaa lagu soo weeraraya adigoo maxbuusa. Magaalada Hargeysa waa lagaa soo dejin doonaa. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, yaa waxba ha la hadhi. Bisha Rabadaan markay inaga dhammaato, waxba iyaan la iskula hadheen. Bun annaga hanaamaahinina al iyo wax aad ula hadhaysaan ma jirto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna waxba la hadhi maayaan. Hubka culus ee laga ilaalinayay reerka yaa ee Dhulbaanta lalaabala ku xasuuqina, kiibaa la isku xasuuqi doonaa. Hubka noocyadiisa culus ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la dhici doonaan kooxaha huwanta. Huwantu 8 bilood bay ku dhammaanaysay Gooja Cadde. 8 bilood ayuu Harti Biriq iyo Daarood Weyne ay ku dhammaanayeen Gooja Cadde. Iminkana filmadee cabsi cabsida ahaabaad u xiisteen. Garaadowe, yaa idinku wuxuunbaad doonaysaan dagaalku markuu dhaco inaad dadyawgii dibadda iyo dadyawgii kaleba aad kaga dawarsataan oo tirahdaan dagaal baanu ku jirnaa, lacag noo soo diray, hayaay hayaay, noo kacay, ood qayla dhaan dhinac walba aad u dirsataan, soo maha? Iminka Daarood Weynow, magaaladii Laascanood futadaad intaa soo wadageliseenay. Yah, waynu isnaqaanaa. Ninkii room baa reerka u hadhay, kii weligiiba telin jirunbaa talin. Libaax qooye bisad hamoodi. Huwanta Dhulbaante ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ya bisad bay moodayaan, laakiinse libaax baa lagu noqon doonaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay maalin dhow soo afjari doonaan ismahadinta iyo reyreynta huwantu ay kaga jirto magaalada Laascanood. Hoog iyo halaag, meydadkooga oo tira bata, dhaawacooga oo tira bata ayaa lagu arki doonaa magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood waxaa la kala garan waayi doonaa ma huwan baa lagu xasuuqay mise huwan baa waa deganayd. Way huwantu way ka qoomamayn doontaa, waxay odhan doontaa maxaa noo geeyay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku leeyahay bisha Rabadaan marka ay sidaa u dhammaato ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan soo duulaan kusoo qaadi doonaa, waanu soo weerari doonaa. Bal muuqaalkiisaas waxaa la yidhi yaa afkan wax walba way ka fuduudiyeen, wax walba Waad ka odhan kartaa, laakiinse ficil baa loo baahayay. Bal muuqaalkiisaas uu xagga dambe Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali tuuga ugu weyn Dhulbaanto uu af yarta uu kaga sheekaynayo ayaan idin haya. Bal billah caleyk, muuqaalkaas in yar ila.
Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, maanta iidda la iiday, waxaannu la hadhaynaa ma jirto, waxaannu la hadhaynaa ma jirto.
Waa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa tuugii ugu weynaa. Wuxa uu leeyahay waxaan weeraro culus kusoo qaadi doonaa bacda Ramadaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War intaanad adigu soo weerar teginba ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu ay weeraro culus ay kusoo qaadi doonaan gobolka Sool, ilaa intay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudii ay tegayaan, calankii tawxiid kale ay ka taagayaan. Idinku waxaad ka hadlaysaan magaalada Laascanood. Garaadawe, ilaa Yoocadii ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soconayaan. Waa idinka arkaya, waa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali oo afkasaa u kala waaxaya oo wax aan iyo waxa aan jirin ka sheekeynaya. Waa buurigii banaayo uu Dhulbahanto kaga kireeyey ayuu imika doonaya Dhulbahanto inta yaree kusoo hadhay magaalada Laascanood ee xerooyinka lagu ootay firdhiyo waashmaanka looga dhigay inuu dabka ku shido. Wax kale uma socdo, wuxuu doonayaa dagaalku markuu dhaco, Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali inuu dadyoogii dibaddaa ku dawarsado, u idhahdo dagaal baa dhacay, waanu dhammaanay, hayaay noo soo gurmadaay. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaaba sugaya bisha Ramadaan markay dhammaato waxaa loo kala bixi doonaa buur iyo beri. Ninkii ka talin jiray gobolka Sool unbaa talin. Yah, laba libaax meel kama wada taliyaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland unbaa gobolka Sool ka talin. Dhulbaantow, waxba hayswaalina, weligiinba barqaaqda gura iyo arkay imaqlay rayraynta iyo ismahadinta aad kaga jirtaan magaalada Laascanood. Dhowaan waxaa soo afjari doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waagii hore bal waxaa la lahaa war reerka bal in yar yara daaya oo bala xasuuqina, laakiinse reerku imku wuu soo kibray, waa awood baa lagu muquurinaya huwanta. Maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta looga biqi maayo huwan yar oo isku soo bahaysatay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba wuxuu diyaar u yahay cadowga dalka kusoo duula ee dadka kusoo duula inuu mar waliba uu afka iska mariyo. Huwanta cabaadkooga iyo shubankooga maalin dhow iyo baroortooda iyo hoogooga iyo halaagoogaba in yar baa ka hadha. Waynu sugaynaa jawaabta ay bixinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa huwantu ma mahadin doonto, jawaab xoogan baa ku gaadhi doona huwanta. Huwanta oohintooda iyo shubankooga waynu ku duursan doonaa baroortooda. In badan gobolka Sool yaa ismahadin bay huwantu ay kaga jirtay, laakiinse waxaasoo dhan barxaddaa markaa eeg, rag waxay la yidhi markay isqabtaan barxadday ku kala baxaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwantuna barxaddaasay ku kala bixi doonaan. Kii roon baa reerka u hadhay, ama huwantaa hadhi ama annaga hadhi. Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Caliyow, buuriganaad Dhulbahanto madhan aad ka kireynayso miyaad ka daysid? Doontan uu Garaad Jaamac Garaad Cali ku wada Dhulbahantee mar waliba waxay qarka u saaran tahay inay Dhulbahanto xagga kale iskulo qalimato. Garaadadu waxay u quuri waayeen Dhulbahanto nabadda ay kula noolaayeen walaaladood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markiiba garaadadu markay gobolka Sool soo galeen waxay isku dhufteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii shacabka ee ku dhaqnaa gobolka Sool. Markay intaa isku dhufteen, iyagu intii ay doonayeen garaadadu way heleen, laakiinse waxaa ka dambayn doona iyo waxaa dhici doona mustaqbalka garaadadu ma oga. Somaliland gobolka Sool tiraba hore laba jeer bay uga soo baxday. Labada jeer ee hore uga soo baxday way ku noqotay, markana waa markii saddexaad. Gobolka Sool Somaliland buu ka tirsan yahay, Somaliland baa maamusha, Somaliland baa weligeed ba u talin jirtay, iminkana u talinaysa. Lagamana yaabo gobolka Sool inuu kusii jiro gacanta huwanta. Waxaa dib loogu soo celin doonaa gobolka Sool gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantana waxaa gaadhi doonta jab ay ka sheekeeyaan, ay ka qoomameeyaan noloshooda oo dhan. Xasuuqa kusoo socda huwanta waanay ogey. Halkan waxaa ka xasuuqi doonta ciidamadii SSB iyo ciidankii manadiga ee Habar Jeclo. Halkana waxaa kasoo babin doona ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta dabadeedna dhexdaa la gashan doonaa. Dagaalo culus baa soo socda, dagaalo culus isha ku haya, dagaalo culus baa gobolka Sool kusoo socda. Waxaa loo kala bixi doonaa buur iyo beri. Ninkii talin jirun baa talin. Gobolka Sool yaa waa lagu kala bixi doonaa. Gobolka Sool wuu fariiraqdiisa iyo faankooga waan ka fadhiisan kari weyne huwanta, soo maaha? Waa lagu kala baxayaa. Ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa Qabsan oo talin oo huwanta awood military ku muquuray, ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gobolka Sool laga soo saari doona oo huwantaa maamulan doonta. Labadaa mid. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu wacad ku maray in huwantana ay ku xasuuqaan gobolka Sool, gobolka Soolna qacanta Jamhuuriyadda Somaliland dib ay ugu soo celiyaan, dibna ay uga taagaan yoocadii xuduuddii calankii Jamhuuriyadda Somaliland, dib dambana aanay huwantu noloshooda intay nool yihiin aanay uga fikirinba in ay mar kale ay dagaal kusoo qaadaan. Waxay yidhahdeen ciidanka qaranku markan huwanta waan soo afjaraynaaba, fararaqdooda iyo faankooda waan ka fadhiisan weyna, soo maha? Markan waan soo afjaraynaaba. War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku aynu ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.